Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku dhawaaqay in dalka dagaal uu galayo, islamarkaasna Itoobiya la iska celin doono. Hadalkan ayaa waxa uu daba socday markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inay dagaal toos ah ay la geli doonto Soomaaliya, islamarkaasna aysan waan waan waxba ku raadin doonin. Webiga Abay ama Niil waxay sheegeen markii ay biyo mareenka ay sameynayeen ama ay xirayeen inaysan u marin waddo nabadeed, balse ay u mareen waddo colaadeed, taasna ay u suurto gashay ugu dambeyn. Waxaa sii cuslaanaya dhanka diblomaasiyadda iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan caalamka ka dhaadhicinaya duulaanka qaawan ee Itoobiya ay kusoo qaaday. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaartay dhanka diblomaasiyadda, iyadoo habeennimadii xalay uu shir iskugu yeeray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle IGAD, isla markaasna la doonayo in lagu kulmo dalka Uganda magaaladiisa Kampala. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho habeennimadii xalay waxaa ka dhacay duqeymo iyo weliba hubiyaal lagu garaacay xerada, halkaasina waxaa ku dhintay mid ka mid ah dadka shaqaalaha ee u shaqeynaya hay-adda Qaramada Midoobay. Barnaamijkan ayaan guud ahaan arrimahaasi ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Marka hore haddaan ku bilowno, Itoobiya waxay sheegtay in webiga Abay ama Niil buuxintiisa inaysan u marin wadda mataqaana nabad, balse colaad ay ka doorbiday. Haddana tegitaanka badda in ay xoog ay ku tegi doonaan ha inoo dambeeyo, bal aan ku horumarno hadalkii madaxweynaha uu sheegay in Itoobiya ay dagaal la geliyaan. Madaxweynaha hadda si toos wuxuu iclaamiyey in dagaal la gelayo.
Bidhana, waa mahadsan tahay. Horta waxaan barnaamijkeena ku dari doonaa qaybta dambe ninkii halgamaaga weynaa oo ku dhaawacmay shil gaari.
Si fiican.
Isagana Qalbi Dhagax isagana waan ku dari doonaa barnaamijkeena hadduu ilaa yiraahdo.
Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax.
Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mid kamid a dhegeystayaasheena oo si aada noogu taxan oo lagu magacaabo Cumar Muuse oo ku sugan dalka Jabuuti, gaar ahaan Cali Sabiix, isagoo markaas halkaas noogu mahad celiyey, sheegayna in waxa barnaamijkan ka hadlan intiis badan inuu run yahay, xoogo badan oo helayna ay la mid yihiin midka annaga u sheegnay. Marka waa ku mahadsan yahay dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale eena dhegeystaba. Waan ugu mahad celinaya sida ay wanaagsan ay fikirkooda ugu soo bixiyaan. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay in wadanka uu galay colaad ama dagaal. Sababta oo u sheegeen in dagaal la galay waxay tahay in dadkii laga waayay Etoobiya ahaa isbedel laga waayay.
Aada u weyn.
Maanta saaka aroorti waxaa hadlay ninkan lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga maxaa la yidhahda Etoobiya.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Wuxuu sheegay marka in markay galayeen webiga Abay ama maxaa la yidhahdaa webiga Niil, markay biyo xireen ka sameynayeen, inay markaas hanjabaado fara badan iyo eed iyo meel walba ay kaga imaaday oo dal iyo dibadba lagu dhagnaa, laakiin aysan u joojin, ugu dambeyntiina guul ay ka gaareen. Marka wuxuu yidhi annaga badda Soomaaliya markaan daadaansanaynay maana filaynin in caleemo qoyana la saarsaarayo. Waan ogeyn oo dhahay in hanjabaado iyo dagaalo iyo iska horimaad aan kala kulmayn waan ogeyn oo dhahay.
Aan kala kulmayno.
Marka annaga tiyaaba diyaar unaho dhahay naftigeeda. Wuxuuna caddeeyey inay markaas Etoobiya xoog ay ku fulin doonto heshiiskaasi ayna ku dhaqangelin doonto. Marka inta badan waxaa waye yaa wax ii bilaaba ayay ka ahayd Etoobiya oo wax waddo uni ay furo. Marka ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Saalax ayaa hadlaya, wuxuu yidhi badda Etoobiya hadda kahor waxay caalamka la soo dhaha badda xaggay ka xigtaa? Ay su-aala weydiisoo dhah.
Si fiican.
Marka badda meesha ka xigto annagaa u haynuu yidhi, jawaabteeda annagaa u haynuu yidhi. Wuxuu yidhi badda waxay ka xigtaa yidhi dhanka Soomaaliya, laakiin de wuxuu yidhi Africa kala go'i doonto shan maxaa lahay 5 milyan oo sano kadib. Marka badda markaasay u dhowda yidhi 5 milyan oo sano kadib ayay badda u dhowdahay. Taasoo micnaheedu tahay in wax bada ma arkayaan, sababtoo 5 milyan oo sano adduunka maba jiraba.
Ma jiraba.
Ha.
Sax.
Marka waxyaabaha laga dareemi karo waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Ridwan uu ku adkeysanayo in Etoobiya isku kalsoon tahay, awood ciidan iyo wax walbana aysan ay ku geli doonto, aysan u joojin doonin. Somaliland iyo ayaguna ay heshiis yihiin, heshiiskana si saxa loo dhaqangeliyey, cid alle cid ka hor imaadana diyaar u yihiin.
Laakiin marka uu saa uu leeyahay Ridwan, waxaa meesha ka baxay samaha gebi ahaanba wixii la lahaa muxuu ahaa Somaliland baa way ka kireysay kiradii, meesha ka baxday.
Kira ma jirto.
Maadaama isagu leeyahay xoog baan adeegsanaynaaba.
Ha, saas waay. Kira hadda kira meesha maba jirtaba. Meesha wax la iska kireeyey wax 50 sano yidhahdeen.
Maya, wixii Muuse dadka uu beenta u sheegay.
Been waayo de Muuse inuu been sheegayo waxay kugu muuqataa ma jirto bad la iska kireeyo.
Meesha ka baxday.
Bad iyo beriba layskama kireeyo. Macna daro layskuma kireeyo. Contract la galo wuu jiraa oo la dhaho percentage intaas qaata, intaasoo sanaan wada shaqaysano wuu jiraa. Laakiin badayda kaa kireeyo saa rabta ka yeelo, waxaas macdana hadda baddaada ku dugan. Hadda meesha laisku haysta laba ceeloo shidaala ku jirto. Labadaas ceel 20 kilomitr laba ceeloo shidaala ku jirto.
Sax.
Yaa loo haystaa? Hadda Etoobiya iska dhuuqdo, Israa'iila xiriir la leh, Imaaraadka xiriir la leh, Film isku xiran waay inay meesha saldhig ka samaystaan, Itoobiyana shidaalka ay dhuuqdo iyo maxaa la yihahdaa raashinka iyo cuntadana kala soo degto, Israa'iilna ay keento maraakiib ay kala dagaasho Baabalmandab iyo nimankan Yamaniyiinta ayaa qorshuhu yahay.
Mhm. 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 Sax.
Qorshaha marka Soomaaliya meeshaan Somaliland la yihahdo waxay noqon doontaa zone oo dagaal.
Mhm. Mhm.
Zonka dagaal waa mogtahay, waxaa waye mar haddii dagaal ka bilowdo Somaliland wax degnaanayo male, Burco la degnaanayn, Hargeysa la degnaanayn, Boorama la meel la degnaanayo male.
Ah. Mhm.
Marka Muuse dhiiqo oo intuu Soomaali ka cararaya midii ugu weyneed ayaa lugaha la geliyay.
Mhm. Hor luu galayba. Sax.
Hadda Muuse waxaa la sheegaya saddexdii bilo la soo dhaafay inuu xataa jahwareersan yahayba, qof inuu la hadlo u diiday, qolo isku xiraa le oday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xaaladaas isagoo ku jiro oo jahwareerkaas ku jiro, wixii waxay la noqdeen wax kaleba.
Mhm.
Dadka qaarna waxay leeyihin Muuse
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yidhi in dhanka diblomaasiyadda in ma taqaannaa uu door muhiim ah aad u weyn inuu ka ciyaaray, wadamo badan buu isku soo xirxiray madaxweynaha, oo ugu horeeyo Turkiga oo hadda markaa dhawaan la ansixin doono dhanka amniga, Masaarida oo shalay arkayna Masaaridii Eritrea wada kulmayeen iyagana, Eritrea dhankeeda, gudaha Ethiopia lafteeda furfurtaan bay ku kala bilaabeen jabhadihii.
waa sax. Masaarida, Eritrea, aad iyo aad. Yu ahaa Midowga Yurub xataa.
Midowga Yurub xalay arkay Qaramada Midoobay markii la madaxweynaha la kulmayay, China waa kay taageertay.
Ha, China taageertay,
Marka waxaasoo dhan ma dhici kartaa marka ma dhici kartaa marka dhammaantoodba iyaga waxaas hadda aan sheegayn dhammaan in dagaalka qaarkood ay si toosa ay Soomaaliya ula galaan oo ciidamadooda keenaan, ma laga yaabaa?
Maraykanka iyo Ingiriiskaa taageeray, meel looga harin. Wadamada qaar waa laga filan karaa inay Soomaaliya ay caawiyaan, dagaalna la galaan, sida Eritrea oo kale, nimanka la yihahdo Masar oo kale, nimankan lagu magacaabo ayagana Turkiga.
Mhm. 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 Mhm.
Shaki la-aan waa saddexaas.
Mhm.
China ayagana sidoo kale. China waxay dhahday bad iyo berri waxay noqotaba waan garab taaganahay, sababtoo ah Maraykana meesha ka urne, Israa'iil iyo Maraykankaas la socdo.
Mhm. Ah. Mhm. Ah.
Israa'iil Maraykan markaas la socdaan ay Baabalmandab ku duulayaan ama Yamaniinta ay garaacayaan, halkaas maxay ka aragtay China?
Mhm. Mhm. Danteeda ku jira marka yaa ka baxday.
Danteeda meesha ku jirin. China marka dhanka Soomaaliya soo aadaysaa.
Mhm.
Hadhow maxaa iman kara marka China meesha ku jirto, Ruushna oo ku jiraa.
Mhm.
Marka Etoobiya halkaas ku fashilantay, ceeb ayaa ka taagan.
Ah. Sax.
Maraykankuna ma dhihi karo Soomaaliya kasoo horjeesto, asaguna wuxuu yidhi Soomaaliyan taageersanahay, Ingiriiska Soomaaliya taageersanahay, adduunka dhan wuxuu leeyahay Soomaaliya taageersanahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ninkan diblomaasiyadda uu ciyaaray meelaha ugu xun oo boogaha nabarka laga marin karo, maxaa la yihahdaa, sunta ayuu taabsiiyey Abiy Axmed, sababtoo Eritrea waa sunta ka ilmeysa Etoobiya, nimanka la yihahda Masar waa sidoo kale, wax ku dar Turkiga waa nimankii ayaga caawiyey markay burburi rabeen oo waa la socotaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
China niman naxariista maaha, ayagana waa ogtahay.
Mhm.
Etoobiya waxay kuleeyihin maxaa la dhahaa 139 bilyan ay lacag ku leeyihiin.
Ha, lacag bay ku leeyihiin. Mhm.
Waxay dhahen anagoo heshiis ku jirno oo lacagteen anaa la siin oo dekadihii iyo jidadka aan u dhisna aan macnaha qandaraaskeeda lacagta naloo celin ayay heshiis kala galeen.
Heshiis kale ma geli karaan. Mhm. Mhm.
Taas suuragal maaha inay dheheen.
Mhm.
Marka China naftigeeda Soomaaliya taageeraysa. Marka adduunka markaad fiirisid wadan aan toos u taageersanayn Soomaaliya oo Etoobiya iyo Israel marka laga reebo, nimankan waa Yuhuudda Africa, mogtahay nimankan la dhaho Itoobiyada waa Yuhuudda Africa, waa Israel.
Mhm. Ah, Ethiopia taa. Mhm. Marka Axmaarada. Mhm.
Israel waay.
Mhm.
Marka markaa fiiriso wadankaas Israa'iiliyiinta iyo ayaga mogiye, inta kale Soomaalida la jiraan. Weliba shirka hadda oo ka dhacay meesha la yihahdo Uganda oo urur goboleedka IGAD ku kulmayaan muhiim waay.
Mhm. Horta ururkaas haddii hadda la kulmo, ma dhici kartaa in Xasan iyo Abiy halkaas kugu tagaan?
Horta shirka meesha uu ka dhacayaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu tagay iyo in Abiy tagay labadaba lama oga, laakiin urur goboleedka intooda kale ayaa meesha tegi doono.
Mhm. Mhm.
Waa dhici kartaa in labadooda loo yeero, laakiin inay ishor fadhiistaan ama inay wada hadal dhex maro uma badno, sababtoo laba nooc xanaaqsan waayo, meel inta la isugu geeyo suuragal maaha.
Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh inuu shir goboleedka iga diido way dhici kartaa, ama Etoobiya inay diido, walow la leeyahay Etoobiya waxay aada ugu dadaaleysaa inuu fashilmo shirkaasi oo dib loo dhigo si Etoobiya ay heshiiska u dhaqan geliso ama xoog ay u isticmaasho.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Mhm. Sax.
Soomaaliyana ciidamada heegana gelisay, dagaal ay u dira garowday.
Mhm.
Waxay leeyihiin ciidamo weliba waxay qorayaan tobanaan kun ka badan, ilaa 20,000 ciidan oo shacab ah ayay qorayaan, oo tababar kooban iyo sida qoriga loo ridaa la bari doonaa.
Sax.
Xaaladdu markaas serious ay maraysaa. Marka waxay noqonaysaa dadka qaar waxay leeyihin Somaliland ayaa laga bilaabi doonaa xeebaha Saylac iyo waxaa la qaban doonaa iyo dhankan maxaa la yihahdaa oo hadda meesha la yihahda laisku dagaalayo Lughaye ayaa gacanta lagu dhigi doonaa, kadib Etoobiya saasaa lagula dagaali doonaa.
Mhm. Mhm. Ah, Lughaye. Mhm. Mhm.
Dadka qaarna waxay leeyihin suuragal maan Etoobiya meesha lagu arkaa lagu dilo, oo hadda goboladan gobolka Gedo iyo Bay iyo ha looga bilaabo dagaalku, si toosa dagaalka loo galo.
Mhm. Mhm.
Marka saas ay dadku isku warwareejinayaan, laakiin xaaladdu dagaal ayay noqotay.
Ah.
Madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay, wasiir Fiqina waa maqlaysay inuu nimankii ayaga ahayn isagana barnaamij kale aan ka dhigi doonaa.
Fiqi waa ka hadli doonaa barnaamijkiisa. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax maxaa soo gaaray?
Qalbi Dhagax sida wararku ay sheegayaan, inkastoo faahfaahin dheeraada laga helin, haddana waxaa la sheegaya inuu shil ku galay Jigjiga erideeda, inuu gaaray asaga u saarnaa iyo dad kale ee markaas dhibaato soo gaartay asaga, laakiin gacan uu ka jabay sida ay warbaahintu sheegayso.
Mhm. Mhm. Garab. Mhm.
Wixii oo rasmi ah la xaqiijin doonaa, laakiin asagoo garab ka jabay ayay sheegeen.
Mhm.
Inta sidiis kalena uu caafimaad qabo, dhibka soo gaaran in intaas yahay.
Mhm.
Cabdikariin Qalbi Dhagax waa nin halgamaayo Soomaalida dhexdeedana aad u taqaano, waa nin muddo fara badan ONLF raggi soo hogaaminayay ayuu ka mid ahaa.
Mhm.
Waa ninkii Nabad iyo Nolol ay dhiibtay oo u dhiibtay nimankii la yihahdo Etoobiya, laakiin hadda maanta Etoobiya ku dhex socda isagoona qofna haysanin oo siyaasaddaasi waa fashilantay.
Ethiopia. Hada weyn.
Marka waxaan dhihi karnaa Qalbi Dhagax isagana Ilaahay caafiyo, nin kastoo halgan iyo Soomaalinimo jecelna horumar ayuu gaari doonaa. Etoobiya iyo Xabashina dhulka ayaa lala jari doonaa, waa la tirtiri doonaa bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Barnaamijkan midka xigo waxaan kaga hadli doonaa haddii Eeba yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Musabix uu yahay beenaale munaafiq, isla markaasna 30 iyo dhowr sana uu dadka reer waqooyi uu been hawaas uu ku ahaa, iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo weliba ururka Al-Shabaab. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.